Ahlalbeytku Cerigaabaan ka hadlayaa Sanaag, Cerigaabaan ka hadlayaa Sanaag. Magaalada Cerigaabo la yidhaahdo waa magaalo saadadu leedahay, ahlalbeytku leeyahay, reer Shixisaxaaq leeyihiin, haddii Muuse Ismaaciil leeyahay. Nimankan halkan ka soo hajabaya digdigta leh, digdigta wada ee aad mooddo inay sakhraansan yihiin ee waxay doonaan iskaga hadlaaya, waxaan idin leeyahay haddaan amiirkii ahay saadada iyo ahlalbeytka weliba gobolkaa u dhashay, dagaal baa doonaysaan, anaaba idinku xasumaya. Fadalu kaalaya. Sidii nii unba idin sarmaayo ka qixi, sarmaayo sidii nii unbaynu ka qixi. Diyaar baannu idiin nahay, kaalaya. Bal waxaa qaadaan baynu egnahay. Dagaalkaannu idinku casumaynaa. Taa aad doonaysaa ya habeenaynina, sidii carabtii odhan jirtay dawi lisaanak waqasir yadak ha ka dhigina. Fadalu, waannu idinku casumaynaa ee kaalaya, soo diyaargarooba, soo diyaargarooba. Soomaad garan, kaalaya, waannu idinku casumaynaa, dagaalkaannu idinku casumaynaa. Weliba ciidanna idiin soo kaxaysan mayno, dawladna idiin soo kaxaysan mayno. Annagoo Muuse Ismaaciil aanu iska kin celinaynaayo sarmaanya sidiinni aa ka qixi doontaan. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay haddii aan amiirkii saadada iyo ahay ahlalbeytka, waxaan idinka Cerigaabaan ka hadlayaa Sanaag. Magaalada Cerigaabo la yidhaahdo waa magaalo saadadu leedahay, ahlalbeytku leeyahay, reer Shixisaxaaq leeyihiin, haddii Muuse Ismaaciil leeyahay. Nimankan halkan ka soo hajabaya digdigta leh, digdigta wada ee aad mooddo inay sakhraansan yihiin ee waxay doonaan iskaga hadlaaya, waxaan idin leeyahay haddaan amiirkii ahay saadada iyo ahlalbeytka weliba gobolkaa u dhashay, dagaal baa doonaysaan, anaaba idinku xasumaya. Fadalu kaalaya. Sidii nii unba idin sarmaayo ka qixi, sarmaayo sidii nii unbaynu ka qixi. Diyaar baannu idiin nahay, kaalaya. Bal waxaa qaadaan baynu egnahay. Dagaalkaannu idinku casumaynaa. Taa aad doonaysaa ya habeenaynina, sidii carabtii odhan jirtay dawi lisaanak waqasir yadak ha ka dhigina. Fadalu, waannu idinku casumaynaa ee kaalaya, soo diyaargarooba, soo diyaargarooba. Soomaad garan, kaalaya, waannu idinku casumaynaa, dagaalkaannu idinku casumaynaa. Weliba ciidanna idiin soo kaxaysan mayno, dawladna idiin soo kaxaysan mayno. Annagoo Muuse Ismaaciil aanu iska kin celinaynaayo sarmaanya sidiinni aa ka qixi doontaan.
Dhibane wixii Abgaal Ismaan wuxuu ka hadleeyey iyo yimaada Abgaal Cabdilla Caruur halahana naga hadlaysa ha yidhaa, ha caddeeyo. Dhibanaan u nahay in Abgaal isla kayna dila, dhibanaan u nahay.
Ninkan aad arkaysaan waa Nabadoon Axmed Suleybaan, nabadoonka guud ee beesha Cabdalle Caroone. Waxaan weydiinay su'aalo ku saabsan sababta keentay in beeshan ee dagaal la gasho dhammaan beelaha ay oodwadaagga yihiin ama ay dariska yihiin, dagaalkaas oo muddo dhowr sano ah socdo laguna waayo dad badan oo maras ah. Waxaa kaloo aan weydiinay inay faahfaahin ka bixiyaan wararka iyo hadalhaynada baraha bulshada iyo warbaahinta ama xataa fadhiyada siyaasadda aada looga faalloodo ee ku saabsan waxa dagaalka ku kalifa beeshan. Nabadoon Axmed Suleybaan laba sabab ayuu ku sheegay in dagaalka joogtada ah ee galaan inay ka dambeysay. Waxaana rabaa inaan idinla wadaago labadaasi arrin ee Cabdalle Caroone ku khasbaysa inay dagaal joogto ah la galaan beelaha kale ee Abgaal oo ay isku dhiigga yihiin ama ay walaala yihiin, qaaraankana isla bixiyaan, hal odayna oo isku dhalay. Nabadoonku waxa uu sheegay laba arrin. Labadaasi sababna wuxuu ku sheegay waa mare in beelaha kale ee Abgaal ee siyaasadda Soomaaliya haga ama siyaasadda ku matala inaysan u cadaalad falin ummadda, iyo in lagu dhibaateeyo kursigii siyaasadeed ee ayaga lagu matalayay ama guud ahaan beelweynta Abgaal siyaasiyiintu matalayay, matalaadaas in Cabdalle Caroone lagu dhibaateeyo. Mar aan weydiinay in ay siyaasad iyo xuquuq ka maqan tahay darteed ee dagaal joogtaa u galaan, waxa uu ku sheegay ama uu ku jawaabay inaysan jirin wax dagaal joogto ah oo xuquuq siyaasadeed ama xuquuq kale oo ka maqan ay u galaan inaysan jirin, laakiin wuxuu caddeeyey in dadka matala siyaasadda Abgaal ay dhibano u yihiin. Arrinta labaadna wuxuu ku sheegay in.
In aysan ayaga duulaan qaadin ee markasta dagaal lagu soo qaado, dad laga dilo, dabadeedna dadkii la dilay aan lasoo daba kicin oo aan xal laga gelin amaba aan waawaan laga gelin dhibaatadii dhacday. Taasina waxuu sheegay inay sabab u tahay in dadkii wax laga dilay ay caroodaan, kadibna ay duulaan qaadaan. Waa sheegashada nabadoonka guud ee beeshaasi, Nabadoon Axmed Suleybaan, laakiin ma jirto baaris annaga aan sameynay oo labadaasi qodob aan ku caddaynay amaba aan meelo kale ka helay. Laakiin waxaa ognahay in si guud dagaal joogto ah beeshaan ay kula jirto dhammaan beelaha kale ee ood wadaagga yihiin, dagaalkaas oo dhowr sano soo socday laguna waayay dad badan oo isugu jira caruur, dumar iyo dad kale oo waayeela ah. Waa ka nabadoonka oo faahfaahin ka bixinaya sababta ku keentay ama ku khasbaysa beeshaan in dagaal joogto ah ay gasho.
Cabdalla Caroone asigaa dhibanaa, waxaa lagu dulminaa siyaasadda waddanka ugu sarraysay oo lagu maamulaayo. Asigu ma haayo, walaalahooda haaya, kuma daryeelaan, kuma uguma shaqeeyaan, kuma difaacaan, kulama jiraan. Ilaa waxaan aaminsannahay in dhibaatadan haysoo dhanba ay siyaasaddaas ay tahay. Ulama dirirayno dad deegaana oo beriisa falanaya oo xoolihiisa ilaashanaya, siyaasad ulama dirirayno. Waa walaalahayn, kama dhamin, iyaguna nagama dhamma. Dhibaan ku qabnaa dagaal, in wiil dhinta ma rabno, in wax hallaabaan ma rabno, walaalnimo iyo dirisnimaan rabnaa, heshiisaan rabnaa, wixii nagula leeyahaan ogolnahay inaan iska bixinno, waxaan leenahana waxaan rabnaa ina la siiyo. Cabdalla Caroone ma dhigyo, waa lagu dhigaa. Haddii lagu dhigo qofka ay haddii dad laga dilo, dadkii laga diganaan megnaan laga siinin, raallinaan laga gelin, ee shib laga yidhaaho, asigana dhibaata ka imaanaysa. Dhibaatada asiga ka timaadaa la sheegaa maahane lama sheego dadka kale dhibaatada ay samaynayaan. Cabdalla Caroone waa dhibane. Wixii Abgaal Ismaan wuxuu ka hadleeyey iyo yimaada Abgaal Cabdalla Caroone halahana naga hadlaysa ha yidhaa, ha caddeeyo. Dhibanaan u nahay in Abgaal isla kayna dila, dhibanaan u nahay. Dowladdaan uga dhib sheeganaynaa, waxaan qabno oon Abgaal Ismaan ka haysa ha nagala qaado, waa ogolnahay. Abgaal waxaan ka haysanno madaxweynaha qarankaa ugu weyn, ra-iisul wasaaraha ku xiga, baarlamaankaa ku xiga, wasiiradaa ku xiga, madaxda amnigaa ku xigta iyo maxkamadaha ku xiga, iyo yimaadiinoo la warsado. Abgaal wuxuu Cabdilla Caroore wuxuu Abgaal ku heesta ha laga qaado, waxaan unugu aan naga heestaana ha noogala qaado.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu sarreeya beeshaas ayaa dhowr jeer waxay isku dayeen in xal loo helo colaadda deegaanka jirta oo dad badan oo marasa ay wax ka soo gaareen, ilaa ay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe tagaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo hadda midkood mar kale la doortay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, duubabka dhaqanka Mudulood iyo guud ahaan dadka waxgalka u ah ee beeshaasi kasoo jeeda waa Abgaale. Cadalle markii la tegey waxaa lagu gaaray heshiis qofkii isbaaro dhigta inuusan qabiil lahayn, uu yahay qaadicu dariiq, xaqna ay tahay in la dilo. Sidoo kale qodobadii halkaas lagu gaaray waxaa ka mid ahaa ninkii nin dila inuusan qabiil matelin ama uusan dad matelin ee uu yahay dilaa, dowladduna ay diyaar u tahay in ay toogasho ama in ay xaqa iyo waxa ay diinta islaamka qabto la marsiiyo. Qodobadii kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in gobolka Shabeellada Dhexe la geeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay cadaaladda u waafajiso dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Dhammaan qodobadaasi midkoodna ma dhaqangelin, laakiin weli waxaa soconaya dagaalka dadka ehelka ah u dhexeeya oo lagu waayay dad badan oo maras ah, taasoo ah su-aal dul saaran waxgaradka gobolka Shabeellada Dhexe amaba guud ahaan beelweynta Abgaal sidii ay xal ugu heli lahaayeen colaadaas oo deegaanka saameyn ballaaran ku yeelatay. Adiga waxaad nala wadaagtaa aragtidaada labada sabab oo ay sheegeen Cabdalla Caroone inay sabab u tahay dagaalka joogtada oo ay ku jiraan. Waa mare in siyaasaddii Soomaaliya beesha dadka ku matala ay siyaasaddu ku dhibaataysay laguna dilay ayaga, iyo midda labaad oo ah in aysan ayagu dagaal qaadin, dadna dilin oo ay difaac ku jiraan, mar kastana ayaga weerar lagu soo qaado. Sax ma kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad aadan u mahadsanta.